Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa maanta xilka la kala wareegay, iyadoo munaasabadaasina uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 500 oo booyadood oo ka howlgeli jiray gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina biyaha u dhaamin jiray xaafadaha magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay joojiyeen shaqadii kadib markii cashuurta lagu kordhiyey. Ciidamada nabad sugidda ammaanka ayaa la geeyey deegaanka number 50, halkaasi oo ay ka taagnaayeen colaado muddo in badanba ah. Dabaylo xoogan ayaa laga dareemayaa xeebaha bari ee gobolada Puntland, kuwaasi oo guud ahaanba hakadgeliyey howlihii kalluumaysiga ee xeebahaasi. Wasiiru dowlaha maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, kaasi oo la xidhiidhay qaadhaan ururin. Wararkaan idinka hayna caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyeyaasha dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa gaadhay South Sudan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse marka hore aynu ku hakanno qadar xayeysiisa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa maanta xilkii la kala wareegay, iyadoo munaasabadaasina uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waryahayga Hani Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta xilka si toos ah ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Cabdiweli Sheekh Axmed kadib xaflad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xafladda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro ka tirsan xukuumadii hore iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa xilka hayay muddo 15 bilood ah, wuxuuna madasha ka jeediyey waxa uu qabsoomay xukuumaddiisa, isagoona dhanka kale kula dardaarmay xukuumadda cusub inay sii dhammaystirto howlaha bilowga uu ahaa.
Waqtigu waa socdaa, xilkuna waa meerto. Waxaan maanta taaganahay 15 bilood kadib inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Cabdiweli Sheekh Axmed oo aan muddo dheer saaxiib soo ahayn, muddo dheer aqoon gaarihii ay naga dhaxaysay, si wanaagsanna kalsooni aan ugu qabo in uu xilka loo igmaday ka soo bixi karo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo halkaasi ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in muhiimadda koowaad xukuumaddiisa ay siinayso sugidda ammaanka dalka iyo sidii guud ahaanba xasilooni loogu dareemi lahaa cariga dowladda ay maamusho.
Waxaynu xoogga saari doonaa in dowladnimadayada laga dareemo meel kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya ka tirsan, degmo walba, tuulo walba iyo gobol walba, haddii Alla idmo. Waxaan xoogga saari doonaa inay bulshadayadu hesho adeega ay u baahan yihiin ee xagga tacliinta iyo caafimaadka inay helaan. Kulleyba hal maalin lagu heli maayo inaanu dhaqaajino oo runtii aynu keenno adduunka meesha uu adeegaas ka marayo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafladda hadal kooban ka jeediyey ayaa isbedelada dhinaca xukuumadda ku micneeyay in caalamka mar walbaaba uu isbedel ka dhaco, sidaasi si lamid ahna Soomaaliya laga rabo inuu isbedel ka dhaco.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay prime ministerka cusub iyo xukuumadda soo dhisi doonaa ha lala shaqeeyo, kalsooni badan ha la siiyo. Intaas ayaa maxaanku idhahdaa wax noo wada ah. Xilli ma joogno aan maxaanku idhahdaa waqti beerdarayno ama waqti dhumino. Xilli ma joogno aan isxamano oo aan faraha isku fiirfiirno. Waxba noo tari mayso. Muddo nagu filan ayaan joognay oo aan ama faraha isu fiiqfiiqaynin ama wax isa sheegaynin. Markaan wax fiican iyo wax san iyo ididiilo fiican inaan iska sheegno oo aan isku tilmaamno un baan leenahay. Fursad ah inaan maxaanku idhahdaa sida kale u shaqaynaa waxba noogama furno.
Dad badan oo Soomaali ah oo ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya iyo dibaddiisa iyo dowladaha caalamka ayaa indhaha ku haya xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed isbedelada ay la imaan doonto. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 500 oo booyadood oo ka howlgeli jiray gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina biyaha u dhaamin jiray xaafadaha magaalada Hargeysa, ayaa maanta sheegay inay guud ahaanba joojiyeen hawshii ay u qaban jireen dadka danyarta ah ee aanay biyuhu gaadhayn. Waxaana sheegeen in cashuurtii lagu kordhiyey. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Shaqa joojintan ay sameeyeen booyadahani qiyaastii ku dhow 500 ee booyadood oo biyaha u dhaamiya xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku kala sugnaa galbeedka iyo bariga magaalada, ayaa waxay shaqa joojintaasi caqabad ku noqonaysaa nolosha dadkii ay biyahaasi u dhaamin jireen. Sababta ugu weyn ee ay booyadahaasi shaqada u joojiyeen ayaa waxa ay tahay cashuurtii laga qaadi jiray oo wasaaradda maaliyaddu ay ku kordhisay. Waxaanay sheegeen wadayaasha booyadahaasi inay go'aansadeen inay iska dhigaan booyadaha, maadaama aanay dadka danyarta ah ee ay biyaha u dhaamiyaan awoodeynin haddii ay lacagta ku kordhiyaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida guddida booyadaha magaalada Hargeysa oo ka hadlaya arrinkaasi.
Waxaan ugu kalifay cashuurtan imanka soo baxdaan ugu kaliftay inaan shaqa joojintan samayno. Annagoon cashuur diid ahayn oo cashuurta marka horeba bixinaynay ayaa waxaa dhacay in aanu bixinaynay 93, ayaa waxay noqotay imanka inay noqoto 408,000 tacriifaddii aanu aragnay. Intaasi markay dhacday, biyahana 8,000 baanu siinaa, meel fog baanu u doonnaa, wadda xumaan baana haysata, ceelal dowladdu ay leedoona ka soo dhaaminaa ma jirto. Markaanu dadkii eegnaynu, dadkii waa maati, waxaanu ku kordhin waanu garan weyne. Dabeedna dowladdaanu cabasho u qoranay, cabashadeedii waanu geynay, daakhiligaanu u geynay, janankaanu u geynay, maayirkaanu u geynay, okay, maaliyaddaanu u geynay. Maaliyaddii dabeedna aanu ka dhowraynaynu nahayn biyahaan walaal dee shubnaa, biyihii ma kordhin karo, dad baa dan yaroon haynba. Gaadiidkan aan wadnana baatroolka halku maraya waa ogtiin, isbeerbaadhkiisa waad og tahay. Waxaanu qornay cabashadeedii. Wasiirkii maaliyaddu waxba laydinkama dayn kara buu yidhi.
Waxaanu ka cabanaynaa cashuurta aanaan qaadi karin ee nalagu soo rogay ee xukuumaddu nagu soo rogtay, taasaanu ka cabanaynaa. Mar hadday noqotay inaanu ummadda saaro oonu culays aanay qaadi kareen saaro, waxay nala noqotay haddaanu hantiilayaashii nahay inaanu baabuurtayda iska dhigano si salama.
Cashuurtaasoo markii hore 75 laga qaadi jiray, iminkana inay 300 410,000 baa ayaa bixinaysa. Taasi waxa caqliga bini'aadmigaba ay ka weyn tahay. Talabada haddaan ku raaciyo, waxaana lagu yidhi ajandaha baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaanku wuxuu ansixiyeyna wuxuu ahaa baali ambaanu dee maqlaynaba halkii tanba $5 ayay baarlamaanku ansixiyeen. Gaadhiga imkaan ku tirsanaan wataana waa 40. Halkii aan islahaa $20 bay lacagtaasi tegi doontaa, ayuunbaa $60 baa la kordhiyey. Taasi markaa waxay nala noqotay mar hadday heerkaa noo taagan tahay, ilaa annagoo rabshad aan waxba toona aanan samayn, inaanu baabuurtaydii iska dhiganno.
Shalay waanu saragnay wasiirka maaliyadda, insha Allah cashuurta waad iska bixin doontaan buu yidhi. Wax xeer jabjaba iyo wuxuu keenay midna ma jirto. Annaguna maanta waxaanu ku talagalnay inaannu gaadiidkayaga dhiganno, dadkuna ay nala arkaan. Hawshaannu haynayna hawl qaran bay ahayd, hawshay dawladdu lahayd bay ahayd, ama hayn hawl ay shicbo lahaayeen.
Shaqa joojintan ay sameeyeen gaadiidleyda booyadlayaasha u dhaamiya xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dadka biyahan ay u dhaamin jireen oo 70% ay ka cabbi jireen booyadaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan lagu midaynayo idaacadaha maxalliga ah ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Oke faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib munaasabad ballaaran oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliya ka howlgala, waxa ay madashaasi warbaahinada ay kaga dhawaaqeen urur ay ku midaysan yihiin idaacadaha madaxa bannaan ee Soomaaliya ka shaqeeya, kaasi oo lagu magacaabo Somalia Independent Media House Association, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo SAMHA. Madasha munaasabadana waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ururada bulshada rayidka ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, abwaaniin iyo khubaro ku xeeldheer cilmiga saxaafadda. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka Dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ka qayb galay madashii idaacadaha Soomaaliya maanta ay ku yeelanayeen ayaa sheegay in ay tahay muhiimad gaar ah.
18 isu tagtay raadiyo wax weyn bay ka tahay xukuumadda iyo wasaaraddaba ay ka tahay inaan ka qayb galno oo wanaagooda iyo midayn midnimadooda ay ku midoobeen, ku bahoobeen hal urur. Runtii wuxuu noo yahay wax weyn buu noo yahay qaranka, wax lagu farxo weeye. Waxaad ogtihiin inaan 6 bilood ka badan ka shaqeynaynay sidii aan u dhammaystiri lahayn oo baarlamaanka u geyn lahayn xeerkii warbaahinta oo ilaa gobollo iyo degmooyin kala duwan dalka aan soo marinay.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa soo dhoweeyey ururka ay ku bahoobeen warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliya ka shaqeeya.
Marka generationka cusub oo miidiyaha waan u hambalyaynaynaa isutagooda, waxaana rajaynaynaa inay sidaan haddaba ugu faanayno inaynu ugu faano. Waxaan kaloo u rajaynayaa in Ilaahay ka daayo dilka iyo dhaawaca birta ku socota.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ururka midowda warbaahinada madaxa bannaan ee Samha Xasan Cali Gese ahna agaasimaha Raadiyo Dalsan Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka loo aasaasay ururka ay ku midaysan yihiin idaacadaha madaxa bannaan.
Farxaday noo taha maanta runtii in aan u taagannahay ku dhawaaqidda urur ay ku midaysan yihiin ama dallad ay ku midaysan yihiin 18 idaacadood oo Soomaaliya ku yaala, oo 8 ka mid ay Muqdisho ku taallo. Wadatashi dheer oo soo socday runtii muddo aan ka yareen xataa aan idhaahdo hal sano ayaa maanta Ilaahay wuxuu qadaray in aan isku waafaqnay in aan barnaamijkan launch gareyno, ku dhawaaqno oon maaragtay dadka u baahino.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliska ayaa waxaa la geeyay deegaanka number 50, halkaasi oo ay colaada ka taagnaayeen, iyadoo dadka deegaankaasina wasaaradda arrimaha guduhu ay gaadhsiisay deeqa raashina. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xaalado bini'aadanimo ay soo food saartay dadka ku dhaqan deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo sababay inay dadka ay ka barakacaan deegaanka, iyadoona dagaalada ay ku gubteen suuqyadii deegaanka, ayaa waxaa deegaanka lambar 50 amnigeeda lagu wareejiyey ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, waxaana laga qaaday ciidamadii militariga ee halkaasi ku sugnaa, sida uu saxaafadda u sheegay taliyaha saddexda gobol ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan, Jenaraal Kaafow.
Dagaalkii beeleed waa uu dhammaaday, ciidamadiinnuna amnigiinnay sugaayaan, hadday yihiin nabad sugidda, hadday yihiin booliiska iyo hadday milatarigaba yihiin. Ha yeeshee maanta ciidanka xoogga dalka ee nambar 50 joogay waan ku amray waana ka bixiyey si ay shacabku muxuu ah iyo booliiska iyo nabad sugidda isugu madax bannaanaadaan awgeed. Saas daraaddeedna shacabka qalbigiisa u soo noqdo oo ay yimaadaan oo amnigoodu inuu sugan yaho, saddexda ciidan ku kala maqnayna ay aaminaan.
Guddoomiyaha deegaanka lambar 50 Cabdulaahi Cali Axmed ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya ciidamada booliiska iyo nabad sugidda deegaanka ku keentay.
Booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda ayaa samata bixi kara shacabka dhibaataysan, maxaa yeelay waxay ka turjumayaan sidoodaba shacabkay la nool yihiin. Boolisku siisu shacabuu la nool yahay, baahida shacabku turjuma u sheegaa, wuxuu caafimaadka shacabku tilmaamaa, dhibaatada shacabka ku dhaceysa ayaa xaqiiqada ka sheegaa. Booliisku maanta lambar 50 soo gaaray degmada lambar 50, run ahaantii waxaan u soo dhowaynaynaa kalgacalnimo, walaaltanimo, saaxiibtanimo.
Ugu dambayntii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa deeq raashina gaarsiisay deegaanka lambar 50, iyadoona deeqdaasi raashinka ah ay ka mahadceliyeen dadkii qaatay. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xalane Abditoon ayaa isagana goobta ka hadlay.
Maanta waxaan u nimid waxay ahayd saddex qodobay ahayd.
Koo, waxay ahayd ciidamada militariga meesha joogo in la sagootiyo. Laba, waxay ahayd ciidamada nabadgelyo inay booliska iyo nabad sugidda inay nabadgelyada si dhab ah ula wareegaan. Saddex, waxay ahayd deeqda la keenay iyo walaalaha Turkiga noo keeneen, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, in muxuu ahaayeeto in dadka masaakiinta oo barakacay oo reer number 50 muxuu ahaayeeto lagu wareejiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka go'an oo mar waliba ka go'an in jahliga, faqriga iyo wixii problem ah Ilaahay inay ka bariso oo lala dagaalamo, Ilaahay garab nagu siiyo. Waxay diyaar u tahay horumar iyo horumar iyo horukac iyo nabadgelyo inay ka shaqayso saacad waliba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka lambar 50, Shabeellada Hoose.
Dabaylo xoogan ayaa laga dareemayaa xeebaha gobolada bari ee Puntland, kuwaasi oo guud ahaanba hakadgeliyey kalluunkii la keeni jiray magaalada Boosaaso. Waryahayga Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Kalluumaysatada ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo food saartay shaqo la'aan xoogan kadib markii dabaylo xoogan oo ka bilowday badda ay sababtay inuu yaraado kalluunkii loo iibgeyn jiray magaalada Boosaaso. Suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso oo aan maanta booqanay ayaa waxaa gebi ahaanba la keenin beryihii lasoo dhaafay wax kalluuna, iyadoona kalluun yaridani laga dareemayo magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a dadka kalluunka u iibkeena suuqa oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay dabayshu qalabkii ay ku kalluumaysan jireen, iyagoona xusay in khasaare nafeed ay kasoo gaartay qaar ka mid a kalluumaysatada.
Dabayshaani aad iyo aad bay dadka wax u yeeshay. Waxaa jira doonyo ay shabaagihii ka bureen oo biriga badda kaga yimid sare. Waxaa jira kuwo meesha aynu joogno ku baaba'ay oo haddaba aanu arkaysaanin oo bannaanka yaal. Matooro jajabay baa jira oo saxiimaadkan matooradoodu way jajabeen. Doonyahan badankood waa macnaha waa ka soo durkinay oo intaanu keennay aalaaba waxa la yidhaahdo masiibooyin badan baa meeshaan ka dhacay xeebta oo ay gaarsiisay doonyaha dabayshaan.
Waxaan ii sheegaynaa xaalad meesha khasaara ka dhacay. Siximad baa jajabtay maca matoorkii maca shabaagihii ool gidir waa ka jajabeen. Dhinacaas Laasqoray siximad baa degtay, laba nin baa la socday, nin waa dhintay, ninna waa caafimaad qaba, hadda xeebta lagu hayaa, ayadu badda gudaheeda ku jirtaa. Dhibkaas horta waa jiraa. Mideeda kale, hay-adahan haddii wax noo keenayaan toos wax noogu keenay, yay cid noo soo marin. Hadda haddii kayd aan lahayn, sida nin sheegay guddoomiyuhu, 20 maalmood, 25 maalmood kalluun siin karin gobolada.
Gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada gobolka Bari Maxamed Cabdi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in haddii ay heli lahaayeen meelo lagu keydiyo kalluunka ay suurtagal noqon lahayd in wakhtiyada ay dabayshu jirto la helo kalluun lagu iibgeeyo magaalada.
Hay-ad iyo wasaarad waxna siinaysay ma jiro. Qof walba wixiisa asagaa samaysanayay. Inuu Rabbina siiyo horta risiq xalaala, dabadeedna aan annagu noqonno inaan isku tashanno. Marka la yidhaahdo hal shabag bay ku keenayaan, 700 oo qof baa jooga. Hadday 700 oo qof min shabag ayan siinayn, waxaan odhanaynaa inay naga daayaanba. Cabashada iyadu waxay tahay in kayd haddaan heli lahayn oo kalluunka 7da casho ama 14-ka casho ay dhacayso dabayshu inaan yani ku fillaan karno meelihii aan geyn jiray. Intaas waxa way cabashada iyadu ay tahay.
Halkani waa suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso. Saad arkaysaan daawadayaal, lama keenin shantii beri ugu dambeysay wax kalluun ah, taasi oo loo sabaynayo dabaylaha xooggan ee ka dhacaya xeebta. Maxamed Madani, TV-ga Universal, suuqa kalluunka magaalada Boosaaso.
Wasiiru dowlaha maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo oo qaadhaan ururina ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan mar kale nooga diyaariyay magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro shaqo oo ay in muddo ah ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey xubno wasiir ah oo ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Ugu horeyna waxaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport kula hadlay warbaahinta guddida qaadhaan ururinta wadada Cerigaabo ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Waxaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan u sheegayaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu bixiyey dadkiisa in aada iyo aada looga ajiibay Yurub.
Lacagta totalka la isu geeyo ee dadkaasu ay qaateen waxa weeye lacag dhan 7,500,000 oo daalar, 2 milyan oo Londona, milyan Hollana, milyan iyo badh Norwaya, milyan Germania, milyan Sweden ah, 200,000 oo daalar oo Belgium ah, 150 Birminghama, 150 Bristola, 150 Cardiffa, 150 Sheffield ah, Bristol oo 150 ah, Liverpool iyo Manchester oo 150,000 isla ah.
Laakiin waa dhab weeye, farxad unbaan la soo noqonnay. Ummadda Somalilandna dee iyagu maanta bishaaradu maanta kuma une. Waxaan halkaa ku soo aragnay dalalkii aan soo marnay Yurub, runtii dad Somalilandera runtii oo maaha waddada ee Somalilander oo dhab ay ka ahayd oo u diyaara wax alla wax kasta oo Somaliland u baahan tahay inay wax ka qabtaan karaankooda ayaan ku aragnay, oo si fiican noo soo dhoweeyey oo niyad fiican noo hayay.
Mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey kuwa ballaaran, kuwa waaweyn maaha mashaariicdu, laakiin mashruuc weyn oo horumar dalkan u soo horreeya. Dadweynaheeduna aad iyo aad bay nooga ajiibeen. Wasiirkaa u wada mahadnaqay, laakiin meel kastoo aanu tagnay si kulul oo maxay tahay qiimale baana loo ka soo dhaweeyey, si diiran oo qiimo leh baana loo ka soo dhaweeyey. Mahad baanu dadkii u celinaynaa, inamiyo hablaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Musharaxa u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ee la yidhaah magaciisa Doctor Maxamed Xirsi Ducaale ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Waryahayga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Munaasabad ballaaran lagu taageerayo musharaxa u taagan jegada madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Puntland Dr. Maxamed Xirsi Ducaale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasabadaasoo ka dhacday hoolka shirarka ee magaalada Buuhoodle, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad, culimaadudiin, ururada dhalinyarada iyo kuwa hooyooyinka, ayay cod isku mida ku taageereen musharaxa u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen ee maamul goboleedka Puntland Dr. Maxamed Xirsi Ducaale. Waxayna munaasabadaasi u dhacday.
Ilaahayow shirkeennan iyo muraadkaynu u nimi intaba khayr inooga yeel. Halla waa idiin sheegayaa, aqoon badan baa ninkaa u leeyahay ilaa carruurnimo. Waa nin dalkiisa iyo ummaddiisaba anfaca. Ma aha shaksi danaystaa, ma aha, waa nin ummaddiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba anfaca weeye. Saasaan idin ballanqaada idiin sheegaya. Waa doorannay, waa doorannay, waa doorannay.
Inta badan dadku wixii maanta wax u qabanaya ama ay ku kalsoon yihiin ama dadkooda ama mujtamacooda wax ka muujinaya baana u fiican inay kuna qancaan soona dhoweeyaan.
Waxaan leeyahay xafladdan waxa loo qabtay waynu garanaynaa, waa musharaxa aan inagu cusbayn, gaar ahaan gobolkan iyo deegaamada hoos yimaada ama goobaha uu musharaxa ka yahay sida Puntland oo kale, ninku cusub maaha. Waxaan leenahay marka ugu horraysa waxaa muhiim ah marka doorasho ay jirto, waxna waa taageerid, waxna waa cid codka iska leh. Innagu waxaynu nahay kuwii taageeridda mudnaa, inaynu taageerno shiksi daacad ah, hawshiisa gudan kara, wixii horay u soo qabteen la yaqaanay, inaynu taageeraynu xaq u leenahay.
Maxamed Xirsi Ducaale waanu dooranaynaa, waxaanu ku dooranaynaa madaxweyne, waxaanu ku taageeraynaa madaxweyne ku-xigeenka, xilka madaxweyne ku-xigeen isu soo taagay. Qofka waxbaa lagu doortaa, iska taageeri mayno, waxbaanu ku taageeraynaa.
Munaasabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli wakhti kooban ay ka hadhay xilligii ay qabsoomi lahayd doorashada maamul goboleedka Puntland. Waxauna musharaxan jegada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Puntland noqonaya musharaxii saddexaad ee kasoo Buuhoodle, islamarkaasna isu soo taagay jegada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Puntland.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Buuhoodle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta uu kulan la qaatay maamulada degmooyinka, iyagoo ka warbixiyey xaaladaha ammaanka ee degmooyinkaasi iyo sidoo kale lacag la gaadhsiiyey Puntland. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulada degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka oo ay weheliyaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa isugu yimid kulan looga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee Muqdisho sanadkan sii dhammaanaya ee 2013-ka, iyadoo sidoo kale laga hadlay qorshayaasha la doonayo in la qabto sanadka soo socda ee 2014. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu sanadkan diiradda saaray wax ka qabashada arrimaha ammaanka ee 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Hadday tahay amni iyo hadday tahay horumarin, inaan insha Allah laba kaclayn sii galno, inaan insha Allah dhibka Ilaahay naga soo baxshoon soo marnay sanadyadiina soo dhaafay aan insha Allah ka qubaysanoon, waxyaabaha dambeeya aan gebangebayno, arrintaas inaan dhexda u xirannoon iska kaashanno qaybaa nahaba.
Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo dhaweynayay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo deeq ay iska aruuriyeen shacabka degan magaalada Muqdisho gaarsiiyey qeybo ka mid ah gobolada maamulka Puntland oo duufaan xoog lihi ku dhufatay. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Imaan Nuur Iikar, oo ka mid ahaa xubnahaasi ayaa goobta ka hadlay.
Waxay noo sheegeen qolada aan ku wareejinay wixii aan qaadnay deeqdii ugu badnayd inay ka imaatay magaalada Muqdisho oo iswadato. Qiyaasa marka wixii soo gurmaday adduun iyo dibadaha iyo gudaha waxaa ugu badnaa, waana idin tusi doonaa iyadoo cadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa ugu badnaa wixii ka tegay magaalada Muqdisho oo iyadoo iswadata oo aan waxna ka go'in oo dallaalna aan marin sidii loo qaaday in loo geeyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo khudbadda u jeediyey ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii kala duwanaa ee Muqdisho laga qabtay sanadkan aynu ku jirno ee 2013-ka, waxaana uu hoosta ka xariiqay wax ka qabashada arrimaha ammaanka inay yihiin qorshaha koowaad ee sanadka soo socda.
Gurigii Shabaab laga dhex helo, gurigii Hoobye laga dhex helo, haddaba ogaada, gurigii Hoobye laga dhex helo, ilaahow ay shan dabaq ahaataa, gurigii Hoobye laga dhex helo iyo gurigii qore dadka lagu laayo laga helo iyo gurigii Shabaab iyo nabadiid laga helo, waa dumis, waa dumis. Sababtoo ah noloshay la dagaalamahayaan. Nolosha hadday la dagaalamahayaan, haddaad guriga leedahay ood qarisayna nolol ma astaahishid, la dhibo ama la qax, hana dhex jirto ogi, gurigaagana waan duminaynaa, dumis wey.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay maanta tababar muddo hal bil aba u socday suxufiyiinta Puntland ugu soo xidhay magaalada Garowe. Wariyahayga Cumar Maxamed Sooman ayaa faahfaahinta warka noo haya.
Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey saxafiyiin dhammaysatay tababar ku saabsanaa kor u qaadidda aqoonta saxafiyiinta oo soconayey muddo bilaah ayaa maanta lagu qabtay xarunta tababarka saxafiyiinta Puntland ee magaalada Garowe. Xafladan shahaado qaybinta ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland, mas-uuliyiinta hay-adda Relief International Garowe oo xaruntaasi gacanta ku haysa. Madaxa mashruuca qaybta warbaahinta hay-adda Relief International Soomaaliya, Axmed Cawil Maxamuud, ayaa ka warramay ujeeddada ay ka leeyihiin qabashada tababarada caynkan oo kale ah ee kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta Puntland.
Barnaamijku intaa kuma ekaan doono, wuu socon doonaa, muddo ayuu socon doonaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, Relief International iyo Midowda Yurub waxa ay sii wadi doonaan sidii loo kubcin lahaa aqoonta iyo xirfadda wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta, ururka MAP iyo jaamacadda BSU oo si gaara barnaamijkan gacan weyn uga geystay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Midowda Yurub oo bixiyey dhaqaalihii lagu dhisay xaruntan media centerka ah.
Dad effective ah, saameyn badan ku yeelan kara saxaafadda, oo adinku aad laba ka tihiin kooxda idinka horreysay ama batch, labadaas batch iyo kuwa dambaba waxaanu ka rajaynaynaa waxaad tihiin mustaqbalkii dalka, waxaad tihiin kan hadda jooga, the workforce, Dadka hadda shaqaynaya waa dhalinyarada adduunyada markaa fiirisid meel kasta.
Xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Burhaan Axmed Daahir, ayaa dhankiisa qiray in warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan tan Puntland, ay dhaliilo ka jiraan, taasoo dhanka shacabka uga yimaada, balse dhalinta tababarka dhammaysatay la dardaarmay.
Warbaahinteena dhaliilo badan baa ka jira, anigu madaxaan u ahaado, laakiin waan idiin qirayaa warbaahinteena dhaliilo badan baa ka jira. Dadaalkeeda meeshii la rabay ma gaarsiisana, dad kuweyna dhaliilayaan, anagoo dadaalayna, duruufo adag aanan ku shaqaynayna, runtii aad u mitidayna. Haddana waxaan u malaynayaa markaad nagu soo biirtaan xaruntan, waayo arag caqliga iyo aqoonta cusubood ka hesheen aad nagu soo biirisaan, in wax badan ay isbedelayaan baan rajaynaya haddii la yidhahdo. Oo raggii maaragtay soo maray iyo halkan hadda ay ka joogaan iyo hablahan hadda ka shaqeeya idaacadaha iyo waxaa yaree nala ka tagay, waxaan u malaynayaa inaad idinku buuxin doontaan booskaas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Mudane Axmed Sheekh Jaamac, ayaa si gaara TV-ga caalamiga ee Universal uga warramay tababarka kadib waxyaabaha laga doonayo in wariyaasha dhammaysatay tababarkaasi ay la yimaadaan.
Tababarka kabacdi waxaa looga baahan yahay wixii ay halka ku barteen, centerka ku barteen, waa inay practice gareeyaan, dib ugu noqdaan, ku shaqeeyaan, weliba sii kordhiyaan inta ay centerka ka maqan yihiin, weliba ay sii kobciyaan.
Waa dufcaddii labaad ee ka baxda xarunta tababarka saxafiyiinta Puntland ee magaalada Garowe tan iyo markii la aas-aasay, waxaana madaxda hay-adda Relief International oo gacanta ku haysa xaruntaasi ay sheegeen inay qorshaynayaan sidii ay u sii wadi lahaayeen tababarada kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Qaar ka mida wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo toddobaadkii u dambeeyey ay ka dhacday rabshad iska horimaadii ayaa waxay sheegeen in xal laga gaadhay guud ahaanba rabshadii halkaasi ka taagnayd, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyahayga Cali Daahir Maxamed Boos oo jooga magaalada Burco.
Wasiirada xanaanada xoolaha, beeraha, ciyaaraha, horumarinta reer miyiga iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey xaaladii ismariwaaga ahayd ee saddexdii maalmood u dambeeyey ka taagnayd magaalada Burco, taasoo ka dhalatay mudaharaadkii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Burco. Waxaana sharaxaya go'aamadii ka soo baxay shirarkii goonigoonida ahaa ee ka socday magaalada Burco wasiirka xanaanada xoolaha oo tibaaxay in xal laga gaadhay sidii loo aasi lahaa ruuxii ku geeriyooday rabshadahaasi iyo sidii sharciga loo horkeeni lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay magaalada Burco.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Waxaan doonaa haddii aan nahay wafdigii golaha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxda gobolka Togdheer inaanu shacabka reer Somaliland iyo shacabka gobolka Togdheer gaar ahaan aan la socodsiino xaaladda magaalada Burco kabacdi markay laba cisho horteed ay shaqaaqo runtii iyo rabish aada u foolxumaa uu ka dhacay magaalada. Magaaladu aad iyo aad bay u degan tahay, nabadgelyadu caadi buu ku soo noqday. Talabaad, waxaan mahad ballaarin u jeedinayaa odayaasha, culamaauddiinta, madaxda gobolka iyo degmada, ciidamada qaranka ee amniga, military iyo ciidamada booliiskaba ee sida fiican uga shaqeeya inay sugaan nabadda iyo amniga iyo wacyigelinta shacabka uga shaqeeya muddadii labada cisho ahayd oo hawl aad u fara badan ka qabtay. Mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa halkan. Waxaa kaloo halkan aan runtii tacsi aan uga diraynaa marxuumkii ku geeriyooday shaqaaqadii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii awgeeyo. Haddana dowladda iyo ciidamada amnigu laga hari maayo ciddii ka dambeysay falalka foosha xun ee shaqaaqada. Waxaana ka howlgeli doona insha allahu tacaala ciidamada amniga ee ku shaqada leh, waana lagu daba jira howlaha wixii ka dambeeyey marxuumkii ku geeriyooday, Allah u naxariiste, shaqaaqada. Waxaa la gaaray in la aaso berrito.
Haatee dhowrkii maalmood u dambeeyey waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Burco, waxaana la arkayay ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan oo gaafureegaya wadooyinka magaalada. Sidoo kale bulshada magaalada Burco ayaa indhaha ku haysa shirarka ka soconaya magaalada iyo nuxurka ka soo bixi doona. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Kulan looga hadlayay horumarinta luuqadda looga hadlayo dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Jigjiga ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayga Cige Axmed Buux.
Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dalkan Etoobiya, xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska iyo xafiiska golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday xafiiska golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jaamacadda Jigjiga iyo kuliyadda tababarada macalimiin ee Doctor Cabdilmajiid Xuseen ee ku taalla magaalada Jigjiga. Kulankan oo looga doodayay bayaan qabyo ah oo ku saabsan horumarinta luqadaha kala duwan ee laga hadlo dalkan Etoobiya ayaa waxaa ugu horreynta halkaasi hadal furitaana ka soo jeediyey wasiirka xafiiska golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Ibraahim Maxamed, isagoo oo sheegay in ka doodida bayaankan qabyada ah uu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa luqadaha kala duwan ee laga hadlo dalkan Etoobiya, islamarkaana looga baahan yahay, ayuu yidhi, ka qaybgalayaasha sidii fikirkooga iyo aragtidooda ku wajahan horumarinta luqadaha ay u samayn lahaayeen.
Waxaa halkan nooga bilaabanaya, nooga furmayo raqiiqan aad arkaysaan ee policy language-ka ah, deegaankeenna inta ka khusaysa iyo waxaan ku dari karno, waxa aan ka reebi karno, oo dhammaan intaan si hufan isla eegno in markaasi annagu aanu iska gudbinno oo asixitaankiisii, maadaama uu asixitaanku yahay federaalka ee howshan waday muddo hal sana ka shaqeynaysa, saasuu noogu sheegay in annagana teenna aan ka qayb galno weeyaan, sida uu nidaamku sheegaya markii xeer la soo saaray. Marka dadkii u ahaa gundhiga ayaan nahay xagga xafiiskeenna iyo baarlamanka, marka taas ayaan loogu soo badiyey inaan ka qayb qaadanno. Marka waxaan ka codsanayaa in muddadaa gaaban aanu waxaan isu keeni karno iyo maskaxdeenna aan tuujinno, marka aanu u fududeyno qaabkii ay maaragtay arrintaasi annaga inooga gudbi lahayd.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Maxamed Guure Bisle.
Marka waa bayaan qabyo ah oo la rabo marka in la ansixiyo, maadaama annagana aan nahay dee deegaanadii deegaanka Etoobiya ugu waaweynaa mid ka mid aan nahay, in aan fikirkeena ku darno, in aan godololadiisa aragno, in aan maaragtay aan qiimeyno, in maaragtay aan fikrad ku kordhino, in fikraddeena halkan ay ka muuqato, in aad intaad maaragtay aada oga fiirsataan, aad maaragtay oga doodaan. Marka inuu noqdo dooda mid macallin iyo arday maaha, waa inay noqoto mid labada dhinacba looga hadla, inay noqoto maarata discussion inay noqoto ayaa maaragtay.
Haddaba kulankan ayaa inta uu socdo lagu falanqayn doonaa hirgelinta siyaasadaha lagu horumarinayo luqadaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Shir looga hadlayay sidii shaqaalaha dowladdu ay uga qayb qaadan lahaayeen caymiska caafimaadka shaqaalaha deegaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warbixintan waxaa mar kale magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayga Cige Axmed Buux.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa soo qabanqaabiyey shir looga wada hadlayo sidii shaqaalaha dowladda uga qayb qaadan lahaayeen caymiska dhinaca caafimaadka ah oo laga hirgelinayo dhowaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Shirkan oo kasoo qayb galeen xubnaha xidhiirka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxa shaqaalaha ee xafiisyada kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadal furitaana kasoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ahna wasiirka caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in shirkan ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sidii shaqaalaha dowladdu ay uga qayb qaadan lahaayeen caymiska dhinaca caafimaadka, xubnaha xidhiirka dadweynahana looga baahan yahay, ayuu yidhi, sidii ay shaqaalaha faham buuxa uga siin lahaayeen ka qayb qaadashada mashruucani.
In aan furo shir ama workshopkan loogu talagalay in lagu soo bandhigo shaqaalaha dowladda, gaar ahaan heer deegaan, caymiska caafimaadka oo la rabay in maxaan ku rahay dalkeena shaqaalaha dhammaan laga qeybgeliyo. Waxaa hadda ka hor loo soo bandhigay kabinetka dowladda iyo madax xafiisyeedyada, waxaana lagama maarmaan noqotay in loo soo bandhigo sidoo kale shaqaalaha. Maanta halkan qeybaha kala gedisanaya shaqaalaha isugu yimid, sida public relationkii iyo waaxda shaqaalaha, madaxa maamulka shaqaalaha ayaa halkan loogu soo bandhigi doonaa shuruucaha iyo shardiyada lagu hirgelinayo barnaamijkan. Marka waxaa loo baahan yahay in aad idinkuna shaqaalihii usii bandhigtaan baa loo baahan yahay. Xafiis baa halkan laga furi doonaa heer deegaan, marka waa agency madax bannaan oo federaala, laakiin Deegaankeena laga furayaa mid sida ay ugu leedahay tan social security-ga, maxaan ku dhahay, heer federaal. Marka waxaa laga maarmaan ah in human resource iyo public relationka xafiisyadu ay si fiican u fahmaan casharadan iyo, maxaan ku dhahday, presentationada halkan loogu soo bandhigayo, isla markaana aad markaad xafiisyadiini ku noqotaan aad shaqaalaha ka dhaadhicisaan.
Sidoo kale shaqaalihii kasoo qayb qalay shirkan ayaa ballan qaaday inay shuruucda kala duwan ee ay ka qaadanayaan halkan ay gaarsiin doonaan dhammaan xafiisyadii ay ka kala yimaadeen.
Fikraddan loo soo bandhigay ee ah caymiska shaqaalaha ku saabsan waxa weeye mid dan guud ah, dan gaar ahaaneed maaha, waa mid dan guud ah oo dan u ah dowladdeenna, dadkeenna, shacabkeenna, kuwa danta yar aan iska bixin karayn macnihii caafimaadka markay xanuunsadaan. Maadaama saa tahay, waxa weeye hawl muhiim ah laynooga baahan yahay inaan sidaa dhicno anaguna oon aad u fahanno casharkanna. Waxaa looga baahan yahay inaan intaan fahanno in aad macnihi u darisno in anuguna sidaa dhicno.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada qorshayaal iyo istaraatiijiyado lagu doonayo sidii bulshada deegaanka meel kastoo ay joogaan ay u heli lahaayeen caafimaad iyo dawo ku filan. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Hogaamiyaasha Kenya iyo Itoobiya ayaa waxay gaadheen South Sudan si ay hogaamiyayaasha waddankaasi ugala hadlaan in la joojiyo ama la damiyo colaadaha ka taagan South Sudan. Waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo oo jooga stuudiyahayaga magaalada London ayaa warbixintan inoo haya.
Tegista ay tageen magaalada Jubba ee dalka South Sudan hogaamiyayaasha Kenya iyo Etoobiya ayaa waxa ay daba socotaa si ay u ogolaysiiyaan hoggaanka dalkaasi in la joojiyo cagta loo dhigo colaadda ka aloosantay waddankaasi South Sudan tan iyo 15-kii Disembar ee sanadkan. Waxaa la rumaysan yahay dad 1000 ka badan inay ku dhinteen dalka Suudan kadib markii colaaddu ay dhex martay ciidamada ammaanka ee waddankaasi iyo kooxa ka soo horjeeday, oo markii dambe madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir uu arrinta u fasiray inay tahay mid uu ka dambeeyo ku-xigeenkiisii shaqada laga fadhiisiiyey bishii Juulaay ee sanadkan, oo uu u arko inay yihiin kuwa doonaya inay afgembiyaan xukunkiisa, iyaguna xukunka ay la wareegaan. Dad fara badan ayaa ku dhintay, qaar fara badanna waxay u hayaameen goobaha ay Qaramada Midoobay ugu tala gashay dadka in la dejiyo, kuwaasi oo colaadda ka cararaya. Hogaamiyaasha Afrikada Bari oo weliba madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu yahay hogaamiyaha iminka ee wadamada ku yaala Afrikada Bari ayaa waxay ujeedku uu yahay in lasoo afjaro colaadaasi. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeeyaheeda guud Ban Ki-moon ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday in wax laga qabanayo arrinka ka aloosan waddankaasi South Sudan, isagoo sheegay in dalka reer South Sudan ay ogaadaan dadku in haba yaraatee aanay keligood ahayn oo ay jiraan dad markaasi iyagu taageeraya kana taageeraya colaadda in la joojiyo. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa go-aan uu soo saaray ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lasii xoojiyo ciidamada nabad ilaalinta iyo booliiska Qaramada Midoobay hore uga joogay dalkaasi South Sudan, oo tiradoodu ay dhammeyd ilaa iyo 7000 lana gaarsiiyo ilaa iyo 14,000. Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen iyaguna ergey gaara oo lagu magacaabo Alex inay u diri doonaan waddankaasi South Sudan, taasoo ujeeddadu ay tahay isagoo matalaya Midowda Yurub in arrimahaasi uu kala hadlo, gaar ahaan hoggaanka sare, si loo soo afjaro colaadda dalkaasi. Dowladda Shiinaha iyaduna waxay sheegtay ergeygeeda gaarka inay u diri doonto magaalada Jubba ee dalka Suudan, South Sudan, taasoo ujeeddadu ay tahay in wax laga qabto dhiilada colaadeed ee soo wajahday dadka reer South Sudan. Waddanka South Sudan waa waddanka ugu da-da yar dalalka adduunka, kaasoo ka go-ay xorriyaddiisana ka qaatay Suudaan inteeda kale bishii Julaay 2011-kii. Waxaa la filayaa hogaamiyeyaasha wadamada Kenya iyo weliba Etoobiya in marka ay wadahadalkoodii uu dhammaaday la filayo go-aamada ka soo baxa inay noqdaan kuwo wax ka tara sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa, oo wadahadal dhinaca nabadda ay u bilaabi lahaayeen ragga ishaya ee iska soo horjeeda oo ah madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii, oo weliba loo arko colaaddu inay isu bedeshay qaab qabiil oo ay markaasi dagaalamayaan qabiilka la yidhaahdo Dinka oo uu ka dhashay Salva Kiir iyo Nuweer qabiilka la yidhaahdo oo uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka ninkii ahaan jiray.
Mahadsanid Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Daawadayaal, warbixintaasi waxay soo afmeereysaa guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga Universal oo aad kala socoteen stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga intii igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.